Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaan inoo wadaa maanta qiso jacayl oo aan inaba caadi ahayn. Jacayl, alcishq walxub walkalgacal la isku daray, jacayl iyo kalgacal la isku dhex kariyey, wixii kasoo baxay ayaan inoo wadaa maanta. Qisadan waxaa soo wariyey wiil la yidhaahdo Sacuud, una dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sacuud wuxuu yidhi: aniga ehelkaygu, faamilka anigu aan ka dhashay, ilaa adeeraday, awowgay, awowgiisii kale, yani qabiilkooda yar intoo qabiilka marka laga soo tago, jifadayaduba waxay ahaayeen dad aad uga ad adag dhaqanka, oo waxaa mamnuuc ka ahayd inuu guursado wiilku gabadh kale. Wiil walba waxaa guursan jiray, wuxuu guursan jiray gabadh cidda, gabadh walbana waxaa guursan jiray wiil cidda, yani iyagoonba isku dhex noqnoqon jiray. Iskaba dhaaf qofku inuu meel kale aadee, xataa gabadh Sacuudiyaan ah oo qabiil kale muusan guursan jirin. Markaan ka baxay buu marka anigu dugsiga sare ayaa waxaan ka codsaday waalidkay inaan u aado jaamacad dalka dibadiisa, jaamacad dalka dibadiisa inaan u aado oo aan ilaa master aan soo qaatana, weliba aanan soo noqonin. Kabacdi waxaa la yidhi ilaa way waqti dheer de, ilaa 6 sano ama 8 sano inaad maqnaato ayay noqonaysaa, waxaan kuu guurinaynaa gabadh. Waalidkay waxay igula dardaarmeen, igula taliyeen inay ii guuriyaan gabadh, oo gabadhaas marka aan xaggaas ana wax kasoo barto, iyaduna gurigeyga ay joogto, sanad walbana hal mar aan fasax soo qaato. Waxaan idhi: maya, saas ma rabo. Gabadh intaan guursado, saas markaan u guursadaba inaan ka tago oon sanadkiiba hal mar u imaado ma doonayo. Marka waxay dhaheen buuri, marka horay usii wado, marka gabadhaada xaaskaaga kaxayso, ha kula deganaato wadanka, markaad shahaadooyinkaaga soo qaadatana soo noqonaysana dee xaaskaaga hor usoo wado. Haddana waxaan idhi: maya, waddan aan hadda uun aadayo aan war u haynin siduu yahay, inaan la qabsanayo in kale, dhaqankiisa waxba aana ka garanaynin, uma wadanayo xaas. Haye, waxaa la yidhi markaad soo noqotid eed soo qaadatid shahaadada 4ta sano ee ugu horeysa baa lagugu darayaa gabadh. Gabadh baa la iisii qoondeeyey. Aniga waalidkay saasaan ku heshiinay, balse wixii aan qorshaysanay, wixii aan qoondaysanaba waxaa kasoo hormaray oo kasoo soko maray qadarka Ilaahay iyo jacayl, cishqi ninkii ahaa. Wuxuu yidhi waddanka markaan tegay guri baan keligay iska kireystay. Dhaqaalihiisu dabcan aad ayuu u fiicnaa, qof dhaqaale haysta ayuu ahaa. Guri baan keligay kireystay, jaamacadeydii baan iska bilaabay. Waxaa igu adkaatay buri waxoogaa hawada waddanka, ilan waddankooda waa kulayl, Kanadana waa qabow, iyo sidoo kale cuntooyinkii waddanka. Cuntooyinkii baan aad ula qabsan waayey, waayo makhaayadahuna isku cunto ma aha, dadka xaafadaha degana isku cunto maaha, wadamadu isku cunto maaha, waddanba cunto khaasa ayuu leeyahay. Inkastoon u malaynaya innaga inaan ummadaha ugu cunto fiicannahay, kolley qof walba isagunbaa is amaanaya, laakiin cuntadeenu xogaa marka cuntooyinka laga sheekaynayo dadka ugu cuntooyinka fiican baan ku jirnaa. Inagu cuntooyin wanaagsan baan karsanaa oo la kala fahmayo oo magacyo kala loo kala nidaamsan dee. Wiilka wuxuu yidhi marka wiil aan saaxiib nahay oo waddanka iiga soo horreeyey ayaa wuxuu igu yidhi: waxaan aqaanaa matcam ay ka shaqeeyo qof chef ah oo u malaynayaba inay gabar tahay baan u malaynayaa, chef Carab ah. Haddii dalabaadka adigu aad sheegatid, aad rabtid aad u sheegatid, way kuu samaynaysaa. Wuxuu i tusay buuri wiilka makhaayadii. Makhaayadii baan cunto ka cunay, cuntada makhaayadii waan ku qanacnay. Kabacdi wuxuu yidhi waxaan dalbaday anigu cunto si khaasa in la iigu sameeyo. Waa lagugu samaynayaa bal wax alaala waxaad dalbatid. Kadib waxaan u baahanahay chefka inaan si toos ah anigu aan dalabkayga ugu dhiibto oo aan u sheego, maadaama yahay dalab qofkan cuntada karinaya qof Carab, ana Carabana, waan isfahmaynaa. Waayahay baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaa la iigu yeedhay qofkii dabaqaya cuntada karinayay, waa gabadh xijaaban, akhlaaq leh, edeb leh. Wuxuu yidhi si oo nidaamsan u socoto, waxaad hadal kale iyo sheeko kale aan kula gelin, buug iyo qalin bay wadataa, waxaad rabtay kaa qoraysaa, hal saac gudaheed markay kaa maqnaatana dalabkaagii bay kuu keenaysaa. Wuxuu yidhi gabadhii marka waxaan isku dayi jiray mar walba oo aan dalab u dhiibanaya inaan la hadlo, laakiin iyadu ilamayna hadli jirin. Shib ayadoo ahay dalabka kaa qoraysaa, wax yar markay kaa maqnaatana qofka cuntada dadka u gegeeyay kugu soo dhiibaysaa. Muddo ayaan, wuxuu yidhi, dhowr biloodaan makhaayadda ku xidhnaa, makhaayadda cuntadeedii cunaya, cuntadii baan la qabsaday bur, marka meel kale cunto kamaba cunaba. Markii dambe gabadhii baan waxaan is arkay buuri anoo ku tacalluqayo, mar walba isku dayay inaan u dhadhawaado oon la hadlo, laakiin wax wejiga iyadu ima siinayso. Meesha waa meel shaqo aslanba, in lagu hadlo looguma talagelin. Si kastoy ahaataba wuxuu yidhi xataa ima soo fiirinaysaba gabadha haddaan la hadlo. Anna waxaan isku dayayaa mar walba inaan la hadlo. Nimankuna wayba ka helaanba gabadha aan la hadlaynin iyo gabadha haddii la waco telefoonka aan qabanaynin iyo gabadha markii lala hadla nimanka aan eegaynin iyo ma garanayo sababta. Wayba iska jecel yihiinba qof is adkaynaya ama ka cararaya inay daba ordaan ama qasab ay kaga hadalsiiyaan. Waxyaabaha ay jecel yihiin dabeecadooda Kamida ayayba ku jirtaa. Wuxuu maalinkii dambaan makhaayadii tegey, chef kalaan meeshii ku arkay oo nin ah. Aaway baan idhi chefkii cuntada aniga ii karin jiray aan ku xidhnaa, customer baan u ahaa, chefkaasi ma joogaa? Layidhi dalabkaaga dhiibo, waxaad u baahan tahay waa lagu samaynayaa. Anigoo murugaysan baan cunto iska soo cunay, waan iska soo tegay. Wuxuu gabadh meesha ka shaqaysa, marka makhaayadda ka shaqaysa oo carabiyada baan waxaan ku iri, "Caawi walaale, please, asxaan ii samee, waxaan u baahnahay gabadhii halkan ka shaqaynaysay nambarkeeda inaad isiiso." Gabadhii nambarkeedii ayaan kasoo qaatay buu yiri. Gabadhii baan wacay. "Chef, see tahay? Ma fiican tahay? Waa dadkii customerkaaga aad cuntada u karinaysay, makhaayadaad ka shaqaynaysay, cuntada ka cunayay qof ka mid ahay. Maxaan kaa caawiyaa? Waxaan u baahnahay, waan la qabsaday cuntadaada, cunto kale ma cuni karo, dadki meesha yimid cuntadooda ma cuni karo, maqaayad kale cunto kama cuni karo. Marka waxaan kuusoo wacnay, waxaan u baahnaa maqaayadda kale ee aad ka shaqo gashay inaan ogaado oon kuu imaado si aan halkaas kuugu soo raaco, dalabkayga aad iigu samaysid. Waan ka xumahay bay taan, gurigaygaan iska joogaa, ilaa iyo hadda wax shaqaa oon helay ma jirto. Haye, dhib male. Haddana wuxuu yidhi waan ku celiyey wax yar markaan joogay, waxaan idhi, "Hal haddaan kaa codsado ka waran? Anigu waxaan ahay iskaabulo, keligay baa guri degan. Waxaan u baahanahay inaad cunto la ii sameeyo, weliba adi cuntadaadaanba jeclaaday. Waddankan saan u imidba anoo ku dhiban cuntada waddankan baan adig ku helay. Ma doonayo marka inaan ku waayoon rafaadoon cuntadaadii oo kalena wax ii sameynaya ma helayo. Bal ka waran haddaad maalin walba cunto ii samaysid, hal mar cuntadan saddexda waqti cuni lahaa hal mar aad ii samaysid, mushaharkii maqaayadda aad ka qaadanaysayna aan ku siiyo. Ama gurigaaga cuntada iigu soo sameey oo anu aan kaa soo qaato, ama gurigayga iigu samee, ama gurigaaga ku samee oo adigu ii keen. Anu cunto un baan kaa rabaa inaad ii samaysid, mushaharkaagina weliba waan ku siinayaa." Meel bay wuxuu igu ballamisay meelaha oo la fadhiistay caamka ee meelaha dadka dhan isugu yimaadaan ah. Waxay tahay, "Halkaasaan iskugu nimaadno, si fiican baan u wada hadlaynaaye." Wuxuu yidhi gabadhii waan isku nimid. Marka waxay tidhi, "Cuntada waxaan kuu samaynayaa, waxaan kuugu samaynayaa gurigaaga, ana adeegaaga iyo weelkaaga iyo kulli shay gurigaagaad kusoo dhamaystiranaysaa. Gurigaagaan kuugu imanayaa, waxaad isiinaysaa hal fure oo furayaasha gurigaaga ka mid ah, hal xabo koobiyaad isiini. Gurigaaga markaad adigu ka maqan tahay, jaamacadda ku maqan tahay baan tegayaa. Cuntadaada markaan kuu sameeya dhammaan faranjeerkaan kuu gelinaya, kadibna aniguna waan iska baxayaa. Lacagtii aan kaagaga shaqaynayay hoteelkana waxaad isiinaysaa nuskeed, sababtoo ah ma doonaya anigu meesha waxaan ka shaqayn jiray 6 saacadood, adna waxaan kuu shaqaynayaa 2 saacadood oo keliya. Intaan sii socdo ilaa intaan cuntada karinayo 2 saac kama badnaanayso. Mushaharkan 6 saacadood ku qaadan jiray 2 saacadood inaan ku qaato ma rabo. Wax dheeri oo lacag aana lahayn oo dulmiya inaan qaato ma rabo. Qof inuu wax igu sadaqaysto wax aana shaqaysan la iska kaysiiyana ma rabo." Waxaan idhi buuri, "Maya, anaa raali ku ah inaan ku siiyo mushaharkeed hoteelka ka qaadanaysay." Mayay tidhi, "Haddaad u baahan tahay cunto inaan kuu kariyo, mushaharkii nuskii baad bixinaysaa, hal furana waad isiinaysaa. Waxaana mamnuuca intaan anigu guriga joogan cuntada kuu samaynayo kuma soo laaban kartid guriga. Haddaad ku soo laabatid lacalla banaankaad taagnaanaysaa intaan gurigaaga kasoo baxay. Waad isoo wacaysaa inaan joogay in kalaad hubinaysaa. Haddaan joogo ma soo galaysid guriga. Markaan anigu guriga kasoo baxo baad gurigaaga soo galaysaa, laakiin anoo guriga jooga ma soo geli kartid. Adoo guriga joogana waan baxay ima oran kartid." Waa gabadh sharaf leh oo akhlaaq leh oo karti leh oo dadanimo leh oo sharafteeda ilaashanaysa, xagna shaqaysanaysa. Waayahay baan ku iri buuri. Markaan arkay inayna mushaharka ogolaanaynin baan ku iri, "Waayahay, dayib, saad jeceshahay baan sameynaynaa." Hal muftaax baan siiyey, sidii ayay cuntadii iigu samayn jirtay. Mar aliyaale iyo marka aan rabo inaan guriga imaado waan soo wici jira. Hadday tidhaahdo waan joogaa, wuxuu yihi guriga hortiisa waxaa ku taalay beerar, beertaasaan iska fadhiisanaya ilaa inta ay kasoo baxayso. Ma geli karo guriga iyadoo joogta. Sidiibay muddo dhowr bilooda gabadhii iigu shaqaynaysay. Mushaharkeedii oo mushaharkii makhaayadda nuskiina waan siinayay. Sidan abaan murtaax ku ahay bay tiri. Anigu shaqadii badnaydna waan ka nastay, gurigaygaan iska joogaa, cid igu qaylinaysay waad soo daahday, intaad ka baxday wax i dhahaya male. Wax kasta maro intuu xanaaqa ama cunto laga hadleeya i dacweynayo, aniga igu dacweynayo, qofka oo meesha iskale managerka igu dacweynaya ma jiro. Saan inaan ku shaqaystaaban murtaax ku ahay oo shaqadaada happy baan ku ahay bay tiri. Sidii bay iigu shaqaynaysay dhowr bilood. Wuxuu yidhi mararka qaar waxay ii karinaysay cunto badan. Aniga waxaan rabaa gabadhii maalin walba cunto inay ii kariso. Cuntadii ay karisayna ma dhammayn karo maalin walba oo cuntadii waa cunto badan. Wiilal aan darisnahay oo badan oo guri isla degan oo carab ahaan cuntada u gen jiray buuri. Marka wiilashii marka waxay yidhahdeen, "Cuntadan adu maada karinine, cunto aad hotel ka soo iibisayna intay kaasoo hadhan noomaada keenteen niyo, cuntadan macaan ka badan ee carfaysa maalin walba yaa kuu kariya?" Waan u sheegay, waxaan idhi, "Waxaa ii karisa gabadh." "Gabadha xaggeed isku barateen? Xaggeed ka heshay?" "Waxaan ka helay Maqaayad bay ka shaqayn jirtay, maqaayadii bay ka tagtay. Kadibna waxaan ku iri, ii kari cuntada, oo intaan jaamacadda ku maqanahay bay cuntada iisii karisaa. Lambarkeeda nasiibay dheheen, annagana cuntada hanoo karisay. Mayaan iri, laana wuxuu yidhi nimanku waxaa niman badan oo maxay ahayd guri isla deganoo ilaa afar nin ah. Ma raba gabadhan inay ama fawdeeyaan ama dhib u geystaan ama maba rababa gabadha. Wuxuu yidhi walaashay camal markaan arkay gabadhu gabadh is ilaalinayso, sharafteeda iyo akhlaaqdeeda dhowranaysa inay tahay, walaashay camal baaban u ilaalinayaa. Maba rabo yidhi gabadha insaan xataa nin kale u eego. Waxaan iri buu yidhi marka gabadhi maalin intaan isbaranay, aan sheekaysanay, marmar markaan guriga joogo, mar walba wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacda gabadha. Xujaan raadiyaa, mar shay ma aragtay baan iraahdaa, mar wax cuntada ku saabsan ba, marba wax aan ku marmarsiiyonaan raadiyaa, waan wacaa, cabaar baan la sheekaystaa. Markaasaan ku iri buu yidhi, bal ka waran haddii aan isbarano, awa ehelkaagii, guriga yaa kula degan? Marka waxay tihi, waxaan kasoo jeedaa wadanka Ciraaq, magacayga waxaa la yidhahdaa Rahaf. Wadankan markaan imanaya aniga iyo hooyaday oo keliya ayaa wadankan nimid. Aabahay wuxuu ku dhintay dagaaladii wadanka Ciraaq ka socday. Adeeraday iyo ehelkii aabahay uu kasoo jeedin hooyaday iyo aniga wayna dayriyeen, wax fiican way noo qaban waayeen. Aniga hooyaday kadib rafaad iyo silac dheer kadib wadankan Kanadaan soo galnay. Wadankan markaan soo galnay, aan dugsiga sare anigu meelahaas aan dhiganayay, hooyaday way xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatay kadib waxaa wadanka deganaa abtigay. Abtigay baan u tegay. Abtigayna isagii islaantiisii si fiican way iila dhaqmi waayeen. Kadib waxaan go-aan ku gaaray anigu inaan galo kuliyad oo barta chefnimada, cuntada aan kariyo, shaqaysto, meel iska soo saara, abtigayna aana u tegin, Ciraaq iyo ehelkii ree maxay ahayd aabahay iyo adeeradayna aana ku noqonin, keligay aan saas ku shaqaysto. Marka qof dhan oo waxaaban ahay mas-uul iska ahoo nafteeda mas-uulka oo keligay baaba guri deganba. Wuxuu yidhi gabadha yarta ah ee dhalinyarada ah say sharafteeda ugu dhowrsan tahay, kartideeda markaan arkay, anigii waaban jeclaaday, laakiin uma sheegi karo, uma dhihi karo waan ku jeclahay. Korka unbaan dee ka ilaashanaya. Waxaan isleeyahay, rabbi ilaahu mayna kaa tegin oo shaqaan helayayna ku dhihin. Wiilashaan dariskan waxay dheheen, gabadha sawirkeedana sii, nambarkeedana sii, anagana hanoo kariso cunto. Wuxuu waan ka diiday. Waxaan idhi may, gabadhaan meel kale ka shaqaysaa, saan waaye, 10 cudurdaar oo been ahaan u sheegay. Wuxuu yidhi show nimankii gabadhii intay jidka u istaageen, iyadoo guriga kasii baxaysa ma iyadoo sii galaysay, lambarkii ka qaateen oy la heshiiyeen oy mushahar fiican u sheegeen bayba dheheen, cuntaad noo karinaysaa. Waayahay. Wuxuu dhahay maalin xilligii gabadha cuntada ay ii karinaysa ani aan ahayn oo waqti kale anuu guriga jooga oo daaqadda intaan saas u furay doonaya hawada daaq jidka, yacni inaan iska leerleersado camal unbaan arkay buuri gabadhii oo jidka soo socota. Waan yaab, waxaan is raf maxay ahayd gabadhii Rahaf maxay guriga kasoo doonaysaa? May kusoo wicin? Maad joogtaa? May ku dhihin? Dabeecadeedaba maba ahaynba, iyadoon ogaanin inaan guriga ka baxay maba ayna soo geli jirin. Wax may ilowday? Maxaa qaldan? Saan u sugayn islaa way soo gelaysaa. Wuxuu ihi gabadhii gurigii inta dhinaciisa martay bayba waxay gashay gurigii nimankii aan dariska haynay, aan cuntada u geyn jiray, dhalinyarada iskaabulada ahaa. Wuxuu ihi anigii xanaaq, gabadha inaan qaba camal ama walaashay inay tahay baaba wuxuu yidhi u xanaaqayba, say guriga nimanku degan yihiin u geli kartaa? Nimankaas may la heshiisatalo? Cunto may u karisa? Wuxuu anigii saa intaan ugu gubtay gugubtay baaba soo baxayba. Waxaaban soo istaagay nimanka albaabkoodii gurigii. Marka gabadhii saa u gashay, anaa albaabkaaban istaago. Wuxuu yidhi anoo albaabka ma garaacdaa? Haddaad garaacdo maxaad dhihi? Gurigan maxaad kasoo doontay maad dhihi? Gabadho haddii ay ku tiraado maxaa iga kaa galay, maxaad ii ilaalinaysaa, maxaad ku joogaa? Anoo fikiraya gabadhii gurigii saaday u gashay, albaabka soo xidhay, waa waxaan maqlay buuri qaylo, gabadhii oo qaylinaysa. Gabadhii oo qaylinaysa haddaan maqlay, aniga albaabkii waxaan u tumay buuri sida wax waalan. Waxaa iga furay buu yidhi kii kuwii saaxiibaday ahaa mid ka mid a albaabka oo la dhihi jiray Sacad. Waryaa waxyo xayawaankii, waxaan ku iri buuri, maxaa gabadha ku baray Rahaftiina? Markaasaan wuxuu yidhi ku qaliyan ku yidhi, maxaa adna meeshan ku keenay? Nimanka gurigooda maxaa ku keenay? Nimankan maxaa ku baray? Gabadhi wuxuu yidhi way yaabta, waxay tiri nimanka waxay dhaheen cuntaad noo karinaysaa, bishiina mushahar baan ku siinaynaa. Annada dabaaqad baaban ahay, ma shaqadeedaaba ahba inaan cunto kariyo, maxaa dhib ahoo ku jaban? Waxaan la qaylinayeyna nimanka waxaan ku heshiinay sida adiga aan ku heshiinay oo kale, xilliga ay maqan yihiin inaan cuntada u kariyo, hadday lacalla yimaadaan banaanka inay taagnaadaan, guriga intaan ku jiro ayna iigu soo gelin. Marka albaabkan iska soo furay gurigii, saas markaan usoo galay isiri jikada gal, nin baaba qol halkana ka soo baxayba. Ninka soo baxay baan la qaylinay, maha ninku imana taaban, maba aanan isu soo dhawaaninba. Jikada gal baan isiri, jikada iridkeeda anoo sii marayaan arkay qol halkan oo kale ninka soo baxay. Ninka soo baxay markaan arkay baaban qayliyey. Marka inaan ku qayliyo, intaan ku xanaaqo aan iska baxaan rabin, waxaan iri buu yiri, iska bax adi, iska bax, nimankan anaa kaa aqaano, uma shaqaynay sida bax. Wuxuu gabadhi ayadoo yaaban xanaaqa aniga aan xanaaqsanahay dartii ee iska baxday. Kii kale aan ku qayliyo, waxaan ku yiri edab iyo akhlaaq ma lihid.
Gabadhan waan sheekaysanaa, xidhiidh baa naga dhexeeya, waan jeclay. Haddaad doonayso deris baan nahay, inaan deris ahaano, dad walaalo ahoo waxaan nahay isyaqaano oo isku waddan ka yimid oo dee ummaddan kale waddanka ku nool waan iska xignaaye. Walaaltinimadeena inay khasaarta haddaadan rabin, mar dambe gabadhaa kuguma ag arki karo. Haye waayo, raallihow, raallihow, wuu yiri. Gabadhii bulsho wuxuu u diray message oo wuxuu yiri ninkii aad cuntada u karinaysay ahaa Mascuud, wuxuu yiri gabadhan anaa jecel, gabadhan anaa xaaskayga noqon rabtaa, waxaan kan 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 maba aana ku ogeyn, waxaan kuu malinay gabadh caadi oo madax bannaan oo iska shaqaysan karta. Saaxiibkay iyo aniga inaan isdilna ma rabo, raalli ahow, mar dambana ha noo iman. Wuxuu yiri gabadhii xanaaqsan ba aniga isoo wacday, adi walaalkay maa tahay? May. Ma aabahay baa tahay? Miyaad i qabtaa? Ninkayga maa tahay? Sababta aad ii ilaalinayso horta maba fahminba, kow. Midda labaad, aniga iyo adiga waxbaba inagama dhexeeye, sababta shaqadayda aad iigu diidan tahay maxaa waaye? Aniga waan kuu shaqeeya, mishaar baan kaa qaataa, qof kale uma shaqayn karo, mishaar kama qaadan karo miyaa? Maya. Waxaan ku walaashay isdeji, anu si dar Ilaahay inaan kuu ilaaliyaan rabaa. Nimanka waa niman badan, guri bay isla degan yihiin, akhlaaq male, waxay rabaan bay kugu samayn karaan, dhib baa kaa soo gaari kara. Mar dambe nimankaa ha u imanin. Sababta aan iyaga saa ugu idhina waxaan rabay inay banaanka kaa maraan. Gabadhii wuxuu wayba xanaaqda, waxay tiri laa adi walaa iyaga soonihiina dhanba maba soo aaday, maba idiin baahni baan, qof wax baratay baan ahay, aqoontaydaan shaqo kale ku raadsanaya, ama maqaayad ama shaqsi ama guri ama qofkaan rabaan u shaqaynaya. Amaan isiiya, adna kuma rabo, shaqadaadana ma rabo, halkaasaan ku joojiyay, iyagana mar dambe uma tegayo, maca salaama. Wuxuu yidhi anigii waan murugooday, murug wadnaha saas ii garaacmayba, saas waxaad u malaysaaba, wuxuu yidhi qof muhiim noloshayda ahaayo noloshayda ku jira inuu iga baxay. Wuxuu yidhi waa naxay, waxaan ku hadlana ma garanayo. Waxaan isdhihi gabadhii waa haddana waxaan isdhihi haddaad wacdo maxaad u sheegi? Muddo wuxuu yidhi cabsadaba muddo isbuuca markii gabadhi iga maqnayd ee isbuucii cuntaan karsanaya intaan dhaho wax fiican xataa si fiican aanu u karsanin bal maalintii dambe gabadhii wacay. Waxaan waan ku baryayaa, waan ku raali gelinayaa, raali noqo please, shaqadaadii kusoo noqo, wax kale oo aniga iyo adiga ina dhex marayaana ma jiro, walaale raali noqo. Gabadhan waan jeclay, waxbaa naga dhexeeda, nimankaasaan kaagaga celinayay. Walaashay ahaan markaan arkay wanaagaagan, walaashay ahaan kuu ilaaliyay, raali noqo please, shaqadaadii kusoo noqo. Waayahay bay dhahday. Wuxuu yidhi shaqadeedii bay kusoo noqotay, sideeyadii ay arrinku noo ahaa. Haddaan lacag la imaado guriga iyadoo joogto banaankan ku sugayay, markaan baxay soo galaysay, cuntadeydii bay ii samaynaysay. Wuxuu yidhi marka maalinba maalinka ka dambaysa baa waxaan dareemay gabadhan inaan zaa'id usoo jeclaanay. Marka waxaan isiri nin ragaa tahay, ismaqiiq oo gabadha intaad hor istaagto waan ku jeclahay walaalay ku dhe, maxaad kala kulantay bal aad aragtidi, maxaad u diidaysaa gabadh cunto karinaysaa, aqoon leh, ayadoo wadankan joogta keligeed nafteeda mas-uul ka ah oo keligeed is ilaalinaysa oo shaqaysanaysa oo meel iska soo saaraysa oo karti leh oo akhlaaq leh, gabadh ka wanaagsan maba helaysid. Balaa tii qabiilkii inay hooyadaa iyo aabaha kuu ballaminayeen, walaa tu wadanka joogto, walaa tu kale, tu ka fiican maba helaysidba gabadhan. Wuxuu yidhi waan isa soo maqiiqa. Maalinkii dambe gabadhii oo joogta baan wuxuu yidhi gurigii soo galay. Gabadhii wuxuu yidhi saas markaan guriga usoo galay way yaabtay, waxay tiri ma qaldan tahay? Maxaad ii soo wici weyday? Maxaa kaa qaldan? Wax 15 daqiiqo baan cuntadaada kugu diyaarinaya, banaanka u bax. 15 daqiiqo kadib baan waxaan maxaa la dhihi jiray kuu wacayaad gurigaaga soo galaysaa, cuntadaadana aan kuu diyaarinaya. Maya, waxaan yidhi walaal raali noqo, kas baan guriga usoo galay, waxaan rabaa mawduuc muhiima inaan kaala hadlo. Maalin walba intaasoo bilood uma intaan telefoonka soo qadan israa gabadhan wax u sheeg, mar haddana iska dhaafaa. Anoo ku hortaagan baan rabaa hadal inaan kuu sheego, marka waxaad rabtid iigu jawaab. Haye, muxuu yahay hadalku? Waan ku jeclahay walaale Rahaf, saa'id baan kuu jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada inaan kugu guursado baan doonayaa, oon abtigaaga waddanka degan kaa soo doono ood xaaskayga noqoto. Wuxuu gabadhi inta yaabtay, hoos fiirisay, khajishay, yaxyaxday, ku hadasha garan weyday bay dhahday waan daahsanahay, waan daahsanahay, meel baan u dedegsanahay, wax yar cuntada dabkay kuu saarantay inaad ka damiso basaa kaaga dhiman, waan kuu diyaariyey, wax walba way kuu diyaarsan yihiin, waad ka dansan kartaa biig. Wuxuu yidhi wayba baxdayba. Gabadha say u gargaritay, iyada dhan isugu dhex yaacday, u khajishay, iridka oogaga baxday. Markaan arkay khajalka gabadha yaxyaxday, markaan u sheegay hadalka waaba sii jeclaaday. Wuxuu yidhi gabadhan waa gabadh xishood leh, alla gabadha waa saan, alla wuxuu yidhi hada awal baaban jeclaaye, kun ammaanood iyo kun wanaag oo leedahay baa saas iigu sawirmay. Markii dambe wuxuu yidhi maalmihii dambe gabadhii wax jawaab ahba way isiin weyday. Waan wacaa, Rahaf maad iisoo jawaabtay? Insha Allah, insha Allah waan kuusoo jawaabi unbay dhihi. Wuxuu yidhi gabadhii saaxiibadeeda ahayd ee hadda ka hor nambarka isoo siinaysay hoteelka ka wada shaqayn jireen baan wacay. Waxaan yidhi waxaan jeclahay gabadha saaxiibada ee Rahaf, Ilaahay dartii igu caawi, walaalka camal iga soo qaad gabadha. Nin miyaa La socotaa? Qof jecel miyaa jira? Wax ma adaa saaxiibadeeda may kuu sheegatay? Waan ku jeclahay baan idhi, ilaa iyo haddana iima jawaabayso. Marka waxay tiri gabadhan dabeecadeeda iska saasa, ninna ma jeclo, ninna lama sheekaysato, weligeena iyadoo nin la hadlaysa ma arkin, laakiin dabeecadeedaaba iska sidaas ah. Midda kale, hooyadeed, iyadii hooyadeed waddankan markay yimaadeen, hooyadeed way xanuunsan jirtay, cudurka kansarkay qabtay, cudurkaasi hooyadeed u dhimatay. Kabacdi ayada dhanba si oo waxay noqotay keli keli oo dadka dhan iyo waxaasba inay dhex gasho ma jeclo. Bas waxaan ku iri buu yiri, marka meel hoteelkii hadda ka hor iyada ay ka shaqayn jirtay, gabadhana ay ka shaqayso, meel kaloo u dhow oo makhaayado, meelaha makhaayadaha la iskugu yimaado ah ku ballami, martiqaad iyada iyo asxaabtiina kaloo dhan. Waxaan rabaa halkaa intaan ugu imaado inaan hortiina ku idhaahdo waan ku jeclahay, ma i guursanaysaa? Saas ay igu aqbasho ama ay igu diido. Gabadhii waa la marti qaaday iyadoon ogeyn, lacagtana isagaa bixinaya. Waa la marti qaaday iyadii iyo gabadhii hoteelka kala shaqaynaysay, asxaabteeda dhan. Meeshii markay iskugu imaadeen, wuxuu aniga waaban imidba, Rahaf, waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado oon abtigaa kaa doono, asxaabtaada dhan hortoodaan kugu weydiisanaya, waxaan doonayaa inaad i guursato. Wuxuu gabadhii yaxyax sheeb, maba hadlaysaba. Gabdhihii dhan waxay dhaheen wiilka waa wiil wanaagsan, akhlaaq leh, mutacalima, Khaliijka ka yimid, lacag leh, guurso, wiilkaaga fiican ma helaysid. Bas waxay tiri markaa nambarkayga waad haysaa, nambarkaagana waan hayaa, dad asxaab oo isla shaqeeyo, shaqa ka dhexaysana waan nahay, dee oo shaqaaba inaga dhexayso, gurigaagaama ka shaqeeyaa, soo maaha? Waan soo wacaynaa. Yaxyax dartii wuxuu dadka hortooda xataa ma ku dhahaysa haye waaye waan ku aqbalay. Bas wuxuu waan iska soo tagay anoo faraxsan, mabsuud oo wuxuu aad ii malaysa inaan farxad la biibiibayo. Gurigayga markaan wax yar kadib bay isoo wacday, waxay tiri waa diyaar, abtigay ciwaankiisa iyo nambarkiisaan ku siinayaa, u tag iga doono. Sidiiba ciwaanka abtigeed igu siisay, abtigeed baan u tegay. Abtigeed wuxuu saas markaan ugu tegay, abti oo gabadha danaynaya mamaba ahan wax shuruuda iyo yaa ku yaqaana iyo maxaad ka shaqaysaa, xageed ka timid, xageed ka jeedaa, midna maba oranba. Gabadheeda waad heshiiseen maaha, waad isku qanacsantihiin, way ku jeceshahay, adna waad jeceshahay, okay. Wuxuu sidii buu igu siiyey. Sidii baan aniga Rahaf isku mehersanay. Reerkayga uma sheegin, cid uma sheegin. Wuxuu aabbahay iyo hooyadii haddaan idhahdo gabadh baan guursanayaa, ma waxbarashaan kuu dirnay mise gabadh baan kuu dirnay, gabadhii adeerkaa dhalay lagu siinaya away, inkaar alle kugu rid, waxaas dhan baan diidayaaba. Tartiib wuxuu yidhi waqtigii fasaxa marka la gaaray baan xaaskayga soo kaxaystay. Waxaan imid buu yidhi, aan kasoo tegay Sacuudiga. Wiil walaalkay aan wacay, waxaan yidhi buu gaarigayga airportka iigu keen, waan soo socdaay. Markaan soo socday gaarigayga baa airportka la iigu keenay, gaarigayga baan soo kaxaystay. Wuxuu guriga gaariga banaankiisaan dhigay, iyadana waxaan idhi sug ku jir gaariga, gurigaan tegaya, kabacdi baad adna soo degaysaay. Hooyaday, aabbahay, walaalahay ay wada sugaya. Wuxuu waa la iqaabilay, haddii la i marxabeeye, la isoo dhaweeyey kadib waxaan idhi waxaan rabaa inaan arrin idiin sheego. Haye, maxaad noo sheegaysaa? Ani intaan idinka maqnaa hadda waan guursaday dhowr bilood ka hor, xaas baan guursaday, gabadh wanaagsan oo Rahaf la yidhaahdo oon jeclaaday oo Ciraaq u dhalatay. War ma waalatay? War aaba waxaan isku ogeyn, aaba balantii, aaba gabadhaan kugula dardaaran, aaba gabadhaan kuu sii dhignay, aaba gabadhaan kuu sii haynay. Waxaas waxaan idhi yiri qadarka Ilaahay baa kasoo soko maray. Dee ileen qof walba wuxuu qorshaysto iyo wuxuu Ilaahay u qadaray, wuxuu Ilaahay u qadaray unbaa dhici. Midda kale dee ani waxa igala jacayl, gabadh la dhigay iyo gabadh adeerkay dhalo xasmaan qoraa, ani jacayl baa i galay, gabadh baan guursaday. Wuxuu hooyaday way xanaaqday. Dadka maxaan ku dhahaynaa? Dad baan gabadh ka ballan qaadnay, dadka hadda deriska maxaan ku oranaynaa? Wiilkiina gabadh qariibuu guursaday marka la ii yiraahdo, islaamaha deriska, islaamaha asxaabtayda way iska baroortay. Wuxuu aabahay baa soo dhex galay. Wuxuu yidhi wiilkayga wuxuu qaatay go'aan sax ah, waa nin weyn oo 20 iyo dhowr sano jira. Hadduu asaga go'aan qaatay oo yacni gabarh uu jeclaaday uu guursaday, wiilkayga iyo tarbiyadiisaba waan ku kalsoonahay. U malayn maayo gabadh xun ama gabadh wax si ka yahay inuu guursaday. Gabadh fiican oo akhlaaqdeeda iyo edabteeda uu iska hubiyey unbuu dabcan jeclaaday uu guursaday. Wiilkayga tarbiyadiisa waan ku kalsoonahay 100% iyo dooqiisaba. Dhib male aabo, waan aqbalaynaa, adiga iyo xaaskaaga waan ku aqbalaynaa, wax dhib ahoy leedahay male. Wadankaaga ku noqo, soo kaxee xaaskaaga oo noo keen. Markaasaan idhi wadankee? Gaariga ii saarantay, banaankay joogtaa. Markaasuu yidhi nin rageed isku kalsoon oo haddii waxaa tahay shujaac ah, nin raga haddaada ahayn oo go'aan leh, xaaskaaga maada soo kaxaysateen? Ka waran, kalsooni baad igu qabtaa, annagoon kugu kalsoonahay. Wuxuu yidhi hooyadii iyo walaalada indhaha unbay saa u taagayaan. Aabbahay wuxuu dhahay waxba indhaha taagina, wiilka xaaskiisa si fiican usoo dhaweeya. Sidii baan gabadhii kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi aabahay hooyaday way soo dhaweeyeen. Waxaa la guriga waa gurigaagii, guriga qaybtii aan ku lahaa. Iyagu markooda hore wiilashu intayna guursanin baa qayb qayb wiil walba qaybtiisa loo sii calaamadiyaa. Guriga qaybteydii aan ku lahaa baan degay. 3 bilood kadib Baan haddana waxaan iri buu yidhi, dib ayaan u noqonayaa, jaamacaddaydii baan ku noqonaya. Ila markaa jaamacadda muu dhammayninba. Waxaan iri buu yidhi, markaan noqonaya xaaskayga waan sii kaxaysan, markaan soo noqonayana waan soo kaxaysan. Saas aan waddada aniga iyadu kolba dhinac usii haynaynaa ilaa aan kasoo dhammaynayo jaamacaddayda oon waddankayga ka degayo. Sidii ayaan aniga Rahaf, wuxuu yidhi, aan marna Canada u aadaynay, marna Sacuudiga ugu soo noqonaynay. Waxay ii dhashay wiil iyo gabar. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid, iyadii waxay noqotay Umu Cabdirashiid, anigana waxaa noqday Abu Cabdirashiid. Wuxuu yidhi marka caadaadkii iyo taqaaliidkii noo yaalay ee qabiilka u yaalay, ninka keliya ee garab maray ee gabadh ajnabiga guursaday baa noqday. Yacni gabadhu haddayna qabiilkaba ahayn, iskaba dhaaf waddanka, qabiilka haddayna ahayn ajnabi waayo. Ninka keliya ee waxaa noqday buri garab maray ee gabadh kale guursaday, laakiin wax kale kumaana garab marin. Keliya waxaa i deeqday oo i cajabisay oo wuxuu yihi marnaba aan ka ahaan waayey gabadha yartaa ee dhalinyarada ee keligeed waddanka qurbaha ee weliba reer galbeedka a joogta, sharafteedii, diinteedii, akhlaaqdeedii, xijaabkeedii ilaashanaysa. Unbaaban isiri buu yihi, may tanyay ku dhaafin, tu ka fiican weligaa maba helaysidbe. Weliba markii aan damcay, maadaamay shaqo la'aan tahay, inaan waxaan damcay buu yidhi aan siiyo mushaharkii ay maqaayadda ka qaadanaysa mushahar la eg. Laa bay tiri, ima siinaysid, 2 saac baan kuu shaqaynaya, mushahar 2 saacadood u qalmo waa inaan kaa qaato. Ma doonayso wax qofkii inuu ku mana sheegto, wax ayna shaqaysanin la siiya ma doonayso. Dhididkeedu keliya inay qaadatay rabtaa. Waa qof isku kalsoon. Waxaan iri weyn marka hadda muddaad shaqo la'aan ahayd, hoteelkii shaqa aad ka shaqaynaysana sikadiisaad kaga soo tagtay, bishan mushaharkeeda aan kuusii hormariya. Mayay tiri, anaa aqaasaan isu dabariyo, waan kuu shaqaynaya, bisha marka dhamaataan mushaharkaagana kaa qaadanaya, khalaas. Ma doonaysa yacni $1 oo asxaana in la siiyo bilaa macni lagu siiyo ma doonayso. Gabadha gabadha ah, gabadha gabadh rageeda ah, gabadha yacni diracda ah ee gaarida ah ee fariidda ah, saasoo kale lagu yaqaanaa. Halka gabdhaha qaar ninka ay la sheekaysanayaan, xataa isagoon qabin oon guursan, xataa guurba ayna ku heshiinin oo laga yaabo guurba inayna isla soo hadal qaadin, ay odhanayaan lacag isii, ay lacag ka qaadanayaan. Gabadha sharafta leh xataa hadduu nin lacag siiyo la soo doonto isagoo kama qaadato, laanna waxay aaminsan tahay ninkani sabab la'aan lacagta inuuna u siinaynin. Laa in lagu mana sheegto ma rabto, walaa in wax lagu sadaqaysto ma rabto, in wax lagu dulaystana ma rabto. Wax bini aadan leeyahayba markaadan cunineeda bini aadan dhanba u baahana, bini aadanku isagaa kuu soo baahanaya. Gabdhaheena marka iska ilaaliya ragga. Lacag hadday lacala idin siiyaan ha ka qaadana, tu aad weydiisataana iskaba dhaafuba, tu ay leeyihiin hadday hoo idin dhahaana la haga qaadanina. Qisadii jacaylka inaba aan caadiga ahayn ahayd ee Rahaf iyo Sacuud intaas inooga egtaa. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka ha la gareeyo oo hala share gareeyo oo hala comment gareeyo oo channelka ha lagu soo biro, subscribe hala saaro. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Maca salaama, fi amaan illah.